Sideed jannada Ilaahay guri ugu yeelan kartaa? Waxa uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka intuu suuqa soo gala yidhaahda "Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiituhu calaa kulli shayin qadiir", oo dadkaa mashquulsan ee aswaaqda jooga Ilaahay xusuusiya, hadalkaa uu yidhi ee wanaag iyo miisaan kale, guri baa jannada loogaga dhisaa. Nabigu waxaa kaloo tilmaamay qofka marka salaada la tukanaya sufuuftu isu dhowaadaan, meelaha banbannaan qofka awda ee gala ee furjo iyo meel bannaanaan lahayd awda, in awditaankaa uu meeshaa daboolay iyo halkii masaajidka dhinnayd uu safka ka buuxiyey, in guri jannada loogaga dhisayo. Waxaa kaloo nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofka marka inta awlaaddiisii laga qaado uu sabir iyo adkaysi la yimaad, Ilaahay inuu malaa'igtiisa weydiinayo: "Addoonkayga aad ilmaha ka qaadeen ka warrama?" Isagoo ka ogaal badan addoonkaasi inuu adkaysta iyo in kale. Waxay odhanayaan: "Wuu istirjacsaday, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, laa xawla walaa quwata ila billah." Waxaan ahayn muuna odhanin. Markaasaa wuxuu leeyahay Ilaahay: "Addoonkayga aad ka qabateen aflaad alkabid, beerkiisa qayb ka mida aad ka qabateen oo ilmihiisii aad qabateen, wanaaggaana ku jawaabay, guri jannada ha looga dhiso." Ilaahay leeyahay. Waxa weeye suuratu Ikhlaas ama Qul Huwallah qofka 10 jeer maalintii akhriya, guri in jannada looga dhisayuu nabigu xadiis saxiix oo kale ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qofka 12 rakacadood oo salaadaha rawaatibtaas, duhurka iyo salaada casar iyo salaada makhrib iyo salaada cishaa iyo salaada subax, salaadahaasi sunnayaasha raaca, 12 ka mida qofka maalintii tukada, in gurya jannada looga dhisayuu nabigu sheegay xadiis saxiixo calayhi salaatu wasalaam.